Nin meel u caddahayna meel ka madow. Marka ra'yi kasta iyo tale kastoo loo soo jeediyo, waxaa u muuqda waagii kacaanka u muuqdo, wax macnaha soo korrin maayo.
Maya, waa muhiim doorashada in laga heshiiyo, doorashada in laga heshiiyo oo waxa weye aan la siyaasadayn, oo waxa weye mar walba doorashadu muqadas weeye in laga hadlo oo doorasho la qabto.
Qodobkaas mar walba wuxuu ahaa wax lagu celceliyo cid walba oo goob timaada ama fagaaro timaada ama iyagu danaha ka hadlaya u khaaska ah, mar walba ereygaas way soo qaataan, waa la daaliyey ereygaas.
Iyadoo uu maalmihii u dambeysay shirka macadka Heritage ka socday magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, ayaa gunaanadkii waxaa laga soo saaray warmurtiyeed gaaraya ilaa iyo lix qodob. Qodobadaas ayaanu wax ka weydiinay shacabka ku nool magaalada Garowe si ay uga aragti dhiibtaan qodobada dhowrka ee ka soo baxay shirka. Dadweynaha aanu la dhex qaalnay mikrofoonka warbaahinta Dalmar ayaa siyaabo kala duwan uga aragti dhiibtay qodobada ka soo baxay shirkaas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga magacayga waxaa la yihahdaa Maxamed Shire Axmed. Haddaan ra'yigayga cabiro shirkii Garowe ka dhacay, haddee shirku wuxuu ahaa shir Heritage watay, ma ahayn shir dowlad federaal iyo dowlad goboleed isugu yimaadeen. Meeshaa shirkii ka dhacay si nabadgelyo ah hortaa ku dhammaaday, si nabadgelyo ah buuna ku dhacay. Balse dadkii isugu yimi laba garab bay hayeenoo waa la nafisay, nin walba wuxuu rabay buu hadlay, xumaana kama muuqan. Qodobada ka soo baxayna dee anigu waxaan u arkaa tala ahayd, ra'yi tala ah bay ahayde. Qodobo dowladda federaal iyo Soomaaliya xaaladda ku jidho wax ka tari kara ma ahayn. Meeshaas laba gruub baa yimi. Soomaaliya si ay labada gruub u kala noqotay, gruub maamul goboleeda iyo gruub federaal ah, waa la kala hadlay. Nuxurka anigu waxaan u arkay Mursal hadalku sheegay iyo hadal Deni madaxweynaha Puntland ku dhegan yahay, nin calacalaya waayo ceer iyo culays badan haysto, waxaa weeye Axmed Madoobe oo dowladda federaalka ah. Ninna wuxuu ahaa nin le war ha la heshiiyo oo ha laysu yimaado oo waxa laisla ogol yahay ha la qaato. Ninna wuxuu ahaa oo aan aad weliba ugu baahan lahaan lahaa Mursal hadalka uu yidhi, jawaabta uu Xasan Sheekh ka bixiyey jawaab ku filan maahayn. Anigu hadalka Mursal wuxuu yidhi waddadii Farmaajo Xasan Sheekh shalay ku joogay buu ku joogayaa ninka la yidhaahdo Farmaajo. Jawaabta Xasan Sheekh uu bixiyeyna jawaab waafiya ma ahayn. May, waxba kama bedeli karaan, laakiin qodobo waxa weeye ra'yi tala soo jeedin bay ahayd. Ninka midida daabkeeda haya cid kastoo la hadasha nin wax yeelaya ma waa nin meel u caddahay meel ka madow. Yaa ninka meesha haystaa, Soomaaliya haystaa, waa nin meel u caddahay, nin meel u caddahayna meel ka madow. Marka ra'yi kasta iyo tale kastoo loo soo jeediyo waxaa u muuqda waagii kacaanka u muuqdo, wax macnaha soo korrin maayo.
Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax alla wixii daawanaya dunida islaamka waa salaamaya. Salaan ka bacdi, Soomaaliya maanta mindimindugtaag uma baahna. Waxa shirka nooga soo baxay mindimindugtaag baa nooga soo baxay. Yacni madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni shirarkii la isugu shiray oo dhan ee kii Dhuusamareeb, kii Xamar, wixiiba ha laga baxa buu yidhi. Hadda kow ha laga bilaabo, hadda kow ha laga bilaabo. Shir kalena dee suurtagal maaha. Shirkaa in la isugu yimaado oo la ansixiyo shirkaa dambe uu madaxweynuhu ma jeclin. Shir dambe la isugu iman maayo, ama mindimindigaata Soomaali ku soconaysa ama dowladdaa dhisan baa maanta la raacaya, laakiin shir dambe oo la isugu imanaya ma jirto. Wuxuu isugu yimaadana annagoo abwaaniintii baanu nahay, waxaanu ka dhiibanaynaa codkayaga. Assalaamu calaykum.
Shirka qodobaa ka soo baxay, qodobada kuma jirin madaxweynuhu hadalkiisu, laakiin waxaa ku jiray in dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ay isku imaan karaan. Qodobkaas baad u diidan tahay madaxweynuhu go'aankiisa maaha?
Kaasaan diidanahay oo waxaan ku diidanahay weligeen yaallehen ma halaysu yimaadaynu ku jirana, halaysu yimaado, halaysu yimaado. Madaxda Soomaaliyeed baa shiraysa. Awal waa lagu farxi jiray, laakiin haddeer madaxdii Soomaaliyeed baa shiraysa, waa laga naxaya, ummadda Soomaaliya ka naxaysa.
Waayo haddaan la isku imaan maxaa xal kuula
Shirkaa shir waxa xal ma jirto. Waa laysu yimaado, dowladdaa la sameeye, dowladdaa hala raaco oo doorasho ha la galo.
Horta waa mahadsantihiin walaal gacaliye. Dalmar Media soo dhaweynaa aragtida dadka in la weydiiyo, gaar ahaan shacabka Garowe. Horta shirkan waa socday yaantan 3 beri 4 beri u socday, dee ishaanu ku haynay. Kolleyba anigu waxaan u arkayey macnaha shirkan inuusan qiimo badan ku fadhiyin, waayo marka laga eego waxa weeye xilliyadan macnaha waxyaala looga hadlayo, dee waxa macnaha aan waqti lagu dhimayso, waqti badan lagu dhimanayuu ahaa, ma fahmaysaa? Marka waxaan u arkayey shirkan inuusan wax badan uusan soo kordhinayn. Waxa weye hadda qodobaa laga soo saaray, afar qodob baa laga hadlayey. Qodobadaasi waa qodobo muhiima in laga hadlo, laakiinse waxaa moodaa qodobada in lagu siyaasadaynayey doorashada iyo dowladda Soomaaliya iyo waxa in macnaha caqabad looga dhigay.
Waxaa fiican haddii qofku fikrad qabo ama dadka dalka loo baahan yahay in ay horumar gaaraan, dastuurka wax laga hagaajiyo, doorashada laga hagaajiyo, caqabadaha taagan laga hadlo, in si fiican madaxda dalku ay uga wada hadlaaniin oo ay waxa weeye si fiican ila mas'uuliyadda ayagaa loo dhiibtay moogtahay. Dastuurka waxa weeye maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka waa waajib saaran in dastuurka ay hagaajiyaaniin, doorashada hagaajiyaaniin, waajib saaran weeye, ma garat? Marka waxaa moodaa shirkaani koox mucaarad inta la isugu keenay oo waxa weeye xataa waxaa la moodaa in laga ilaaliyey dadkii muxaafidka ahaa dowladda iyo shacabka laga ilaaliyey.
Dowladda waxaa ka joogay wasaare ku-xigeenka oo matalayay, marka mucaarad keliya lama oran karo oo waa lagu dhammaa. Muddo dhowr beri uu socday, waxaa ka soo baxay qodobo. Qodobadaas adiga ka aragti ahaan, qodobadaas waxaa ka mid ahayd xitaa qodobada in doorashada oo kale ay ka heshiiyaan dowladda federaalka iyo dowladda. Qodobaha kuma muuqdaan miya?
Maya, waa muhiim doorashada in laga heshiiyo, doorashada in laga heshiiyo oo waxa weye aan la siyaasadayn, oo waxa weye mar walba doorashadu muqadas weeye in laga hadlo oo doorasho la qabto. Laakiinse waxaa moodaa doorashada in la hortaagan yahayba oo waa siyaasado kale laga arko, oo iyada waxa weeye gebigeeda oo laga dhigtay caqabad laga dhigtay, oo aad moodid dowladda Soomaaliya lagu riixayo waqtigii baana ka dhammaadaye doorasho ma qaban ka dhani in dowladda caqabad looga dhigaya moodaa. Dadkan meesha isugu yihiin dad macnaha doorasho u socda in doorasho la qabto ma ahayn. Dad waxay ahayn dowladda caqabadaynaya oo caqabad uga dhigaya doorasho yaan la qaban, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye qodobadana waa soo dhaweynayaa haddii laga hadlayo si xalaala looga hadlayo oo waxa weye dalkii dadka loo danaynayo, waa la soo dhaweynaya. Qodobada in laga hadlo waa muhiim, doorashada in la qabto waa muhiim. Midda kale waxa weeye dowladdoo kale waxaa tii ra'iisul wasaaraha ka soo qabil iyo wasiiradiisa, ra'iisul wasaaraha iyo dowladda xubnaha ka ah kuwaa lama rabo. Dadka dowladda taageersan ee shacabka ama aqoon-yahan leh ama siyaasi leh ama maaragtay wax kasta leh, macnaha waxaa waa laga dhowray oo maaragtay tusaale ahaan meesha waxa ku badnaa nimo mucaarada oo hadalla xanaf leh aad waxa uu isticmaalaya. Hadda ninka la yidhaha Sanbaloolshe kale, gaar ahaan dadka reer Puntland, shalay wuu ku xadgudbay gobollada degmooyinka Buuhoodle, Goldogob. Wuxuu yidhi ciidamada Soomaaliya Farmaajo haysto waa ciidamo Goldogob iyo laga keenay meesha la yidhaahdo Buuhoodle. Marka ciidamada laga keenay Buuhoodle iyo Goldogob waa ciidamo Soomaaliyeed, xaq bayna u leeyihiin inay waxa weeye ay waddanka u adeegaaniin, waddankay u dhintaaniin, uma joogaaniin qabiil uma joogaaniin. Marka ninkaasi waxa weeye hadalla xun buu adeegsanaya.
Magacaygu waa Cabduqaadir Maxamuud Xaange Faracadde. Waa idin mahad celinaya horta Dalmar Media idaacadda marka koowaad. Marka labaad, waxaan u arkaa aragtidayda shirkaasi inuusan dan ummadeed isu keenin, inaan wax weyn oo looga hadlay oo dadka hadda anfici doona oo masiir ah inaysan ka dhalan. Waxaan ka dareemi karnaa intuu socday iyo wixii ka soo baxay ma ahayn miro aad dhaxal ugu ah dadka oo meelo badan taabanaya, micno badan samaynaya. Waxaa ku micnayn karaa xaqiiqdii inuu ahaa shirkii wadatashiga Puntland la baxay oo kale inuu ahaa baan ku micnayn karaa. Mirihii ka soo baxay waxa ahayd miro khafiif ah. Waxaad moodaa marka haddaan si aan u cabiro caqligayga inuu ahaa keeg niman karkarinayeen oo karkarsanayeen oo ololo iyo cambaign uu ahaa si gaara u taabanayay madaxweynihii hore Xasan Sheikh iyo juniortii dadkii uu asagoo ka soo saaray Heritage iyo raggii wasiirada ama soo maray ama hadda macadka u ahaa madaxda. Waxyaabaha lagu karkarinay marka inuu dhan ka rarnaa. Marka aragti saliim ah oo badan kama soo bixin. Inta ka soo baxdayna dadku siduu wada dareemayo awalla lagama qabin hididiilo weyn lagama qabin oo dadkaasa iskugu yimid, cidda casuuntay, cidda dhaqaalaha xoogaa waxbaa lagu burbursaday, dhaqaalooyin waxbaa lagu helhelayey. Waxaan qabaa marka inaysan wax miro dhala ka soo bixin baan qabaa. Sidaan arki jirnayba qodobkaas mar walba wuxuu ahaa wax lagu celceliyo, cid walba oo goob timaada ama fagaaro timaada ama iyagu danaha ka hadlaya u khaaska ah mar walba ereygaas way soo qaataan. Waa la daaliyey ereygaas, waa erey la daaliyo oo la isticmaalo, laakiin aan xaqiiqada ka turjumayn oon ahayn sida nin aynan ka go'nayn oo raba inaan awrku kicin ba haddana wuxuu rabaa inuu yidhaahdo wadar ogol baa rabnaa, heshiis baa rabnaa, xaggaa rabnaa, magaciisi baa rabnaa, laakiin dantiis u caddahay oo ku awrkacsanaya dana khaas ah. Marka annagoo aan cidna aan si gaara aan u weerarayn, markaan ku ekaysiina ra'yigeenna oon ku cabirno sida saxda ah, dadku dana kala duwan way leeyihiin oo isdiidan baa Soomaaliya o dhan ka jira. Waxay ahaayeen kuwaani kuwa dhinac ka raran, waxyaabaha ay soo qaadanayaan oo loogu magac darayo oo shirka wanqalka u ahana uusan dhabtii taabanayn waxa iyagu ay dadka markaa u tusayaan.
Hadna wuxuu ku hadlahayey wax fiican, hadallo fiican iyo wax fiican. Dadna waxay ku hadlayeen waxaan la aqoon iyo qabiil iyo qoyaa meel la geeye iyo xaggaa la geeye, waxay ku hadlayaan aan la aqoon. Waxaana weeye ma haddii shirkaas la isugu yimaado hadallada in La xashiyo oo aan siyaalaha qaarkood aan loo hadlin. Shirkaas waa fiicnaa, dadka Garowna waa soo dhaweeyeen, laakiin dad ba isqahilahayo waxay nin lalahaa san badoosiyey waxay ku hadlayaan waa dana waal. Marka waxa weeye waa in nin walba wixii Alla u carfo. Siyaasigana waxaan leedahay waa waddanka idinkaa leeyahay qaybinina oo habba meel ha u boodnina, nin walba doorashada haddaba meeshaas wuxuu ka hel u leeyahay nasiibkiisa.
Qodobadii ka soo baxay dhowrka ahaa haddii aad dhegaysatay, maxaa kaaga baxay?
Haa. Qodobadaas waxaa ila baxay waa fiicnaadeen wallahi, inta badan waxaa fiicnaa qodobada qaar dee ma qaban daawada, way fiicnaadeen inta badni, laakiin waxbaa inta ku jijiyey, laakiin si fiican bay u badnaadeen.
Qodobada ku soo baxay horta waa qodobo fiican. Soomaalida maanta dadka aqoonta iyo siyaasadda u xambaarsan maalin walba intay shir qabtaan bay bartii kaga tagaan. Waxaan odhan lahaa hala hirgeliye, hana dhaqan galo, halagu dhaqmaan yidhaah.